Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a kaydka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland oo laga waayay buskudiiqa nafaqada caruurta ee gudaha Soomaaliya looga yaqaano buskudiiqa, halka uu ku dambeeyey. Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Safaaradda Turkiya ee Muqdisho oo ogaatay khiyaano yaab leh looga qaadan jiray fiisaha, iyo Midowda Afrika oo ku baaqay in la sameeyo qorshe looga hortegayo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa laga soo sheegayaa war naxdin leh kaasoo ku saabsan buskudiiqa nafaqada caruurta ee gudaha Soomaaliya looga yaqaana buskudiiqa oo ay bixiyaan hay-adaha caalamiga, halkaasna la dhigay markii cid ugu dambeysay. Waxaana la aaminsan yahay in mas-uuliyiinta wasaaraddu ay dib suuqa uga iibgeeyeen. Saaxiibayaal, buskudiiqa ayaa ah mid ay bixiyaan hay-adaha caalamiga, looguna talagalay in caruurta ay nafaqadaradu markaasi ay hayso la siiyo, balse mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ayaa markaasi waxay u samaysteen akoono gooni ah si ay markaasi lacagaha ay ka helaan ay ugu markaasi ugu shubtaan akoonadooda goonida. Sidoo kale waxaa la helayaa sawiro muujinaya in kaydka laga saaray buskudiiqaasi iyadoo la adeegsanayo baabuurta dowladda, weliba baabuurta markaasi qaada xamuulka. Waa dhacdo kale oo foolxun marka loo fiirisho musuq maasuqa baasan ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye laga soo sheegayo. Wasaaradda caafimaadka ayaa hadda waxaa dul hoganaya fadeexadooyin waaweyn, iyada oo markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa laftirkoodu ay markaasi isku garabinayaan in ay buskudiiqaasi ama buskudka nafaqada caruurta ay kala leexsadaan. Ilahan xogogaalka ah ee ka waramaya in kaydka laga waayay buskudiiq tiradiisu aada u badan tahay ayaa tilmaamaya in laftirkoodu ay ka heleen dhinacyada isku garabinaya, waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka. Ila ka tirsan wasaaradda ayaa xaqiijinaya in kaydka oo dhan laga waayay dhammaan buskudiiqa, sidoo kalena daawooyin iyo agab kale oo caafimaad ee la keeno xarumaha wasaaradda ay dib suuqa madow loogu iibgeeyo. Tani waxay muujinaysaa in wasaaradda caafimaadka uu ka jira musuq maasuq aada u baahsan, iyada oo markaasi la adeegsanayo awoodda dowladnimada iyo sidoo kale wasaaradda muhimka u ah dowladnimada. Saaxiibayaal, daawadayaal, buskudkan ama loo yaqaana buskudiiqa ee la siiya caruurta nafaqadaradu haysa ayaa hadda waxaa lagu iibinayaa suuqyada ku yaala maamul goboleedka Puntland, iyadoo si gooni ah xitaa looga iibinayo bakhaarada markaasi si dadka masaakiinta ah ee loogu talagalay in la siiyo buskudiiqa iyagii mar kale dib looga sii iibinayo. Waa dhacdo kale oo xanuun badan marka loo fiirsho baahida hadda taagan, abaaraha baasan ee ka jira guud ahaan Soomaaliya, si gaar ahna aada u saameeyay dadka reer Puntland, oo sidoo kale sicir barar aada u daran laga soo sheegayo. Ilahan ka tirsan wasaaradda ee xaqiijiyey in kaydka dhami laga waayay dhammaan buskudiiqa ayaa sidoo kale tilmaamaya in suuqyada magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lagu iibinayo, iyada oo bakhaaro markaasi gawaarida inta la geliyay laga rogayo, markaasna dib looga suuqeyn doono dadka shacabka ah ee markaasi loogu talagalay in la siiyo buskud dhiiqa. Maahan markii ugu horeysay oo sidaan oo kale lagu eedeeyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay lunsadeen hanti dadweyne, ayaa haddana waxaa warkani uu yahay mid ka xanuun badan midkii horey loo soo warin jiray, maadaama dadka wax laga lunsaday ay maanta yihiin caruur nafaqadarro aada u baahsan ay hayso. Waxaa jira war kale oo tilmaamaya in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama musuq maasuq baahsan laga soo sheegayo, ay golaha xildhibaanada ay diyaarinayaan mooshin ay ka diyaarinayaan xukuumadda iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, balse.
Ma ahan mid xoogaysanaya, maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda abaabul badan ugu jiro inuu dadka mooshinkaasi wada in uu markaasi kala leexsado. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah safaaradda Turkiya ee Muqdisho ayaa ogaatay khiyaano yaab leh oo looga qaadan jiray fiisa. Safaaradda Turkiga ayaa ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aada u adkeysay bixinta dalkugalka loo yaqaana fiisaha oo horey u sahladeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud u helaan. Tallaabadan safaaradda Turkiga ay ku adkeynayso bixinta fiisooyinka ayaa salka ku haysa dhowr arrimood oo Soomaalida u sabab ah, iyada oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejinayay Soomaali laga soo tarxiilay dalka Turkiga, kuwa oo jebiyey xeerka socdaalka iyo sharciyada ajaanibka ah ee Turkiga. Sida ay noo sheegeen ila wareedyo ka tirsan safaaradda Soomaalida oo nidaamka ay ku dalbanayaan fiisooyinka ka been sheegaya ayaa sabab u ah in la hakiyo ama aada loo adkeeyo bixinta dalku galka ee Turkiga. Soomaalida ayaa la ogaaday in ay ka been sheegaan shuruudaha lagu xiro cadeymaha oo ah cadeynta dhaqdhaqaaqyada 3 bil ee ugu dambeysay akoonada bankiga iyo lacagta ku jirta cadadeeda, iyada oo doonaya in ay ugu jirto dhowr kun oo dollar iyo hab isticmaalka bilihii ugu dambeeyey. Laakiin Soomaalida ayaa soo daabaca akoonno aan jirin ama qof kale leeyahay balse magaca laga bedelay. Dabagal iyo baaris ay safaaraddu samaysay muddooyinkii u dambeeyey ayay ku ogaatay in akoonno badan oo lasoo gudbiyey ay yihiin kuwo diiwaan gashan ama qofkii ku qornaa aanu ahayn kan fiisaha ku dalbanaya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in bangiyada qaar iyo safaaradda Turkiga ay arrintaasi wada shaqayn ka yeesheen, sidaas darteedna cid kasta oo dalbata fiisaha la weydiinayo cadeymaha koon nambarka iyo isticmaalka lacagta 3dii bilood ee u dambeysay cidda keentay, lagana hubinayo bangiga uu isticmaalo. Inta badan Soomaalida dalbata fiisooyinka dalkugalka ee Turkiga ayaa diidmo la wada siiyey marka ay safaaraddu ogaato inay been ka sheegayaan shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xidha, waxaana sidoo kale taasi keentaa in qofkaasi weligiis laga mamnuuco inuu helo dalkugalka Turkiga. Arrintan ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, waxay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaadka doonaya iyo ardayda waxbarashada u raadsanaya Turkiga sida saxda ah wax ku raadsanaya. Dhinaca kale, toddobaadyadii u dambeeyey booliiska Turkiga ayaa bilaabay inay guryaha u galaan Soomaalida degan halkaasi iyo kuwa bannaanka laga qabto, kuwa oo loo ugaarsanayo sharci darrada iyo nidaamka tuugnimada ay ku joogaan Turkiga, iyada oo badankood uu ku dhacay hal dalkugal. Dadkaasi oo ah kuwa ku yimaada fiisooyinka waxbarasho ama dalxiis ee marka waqtigoodu dhammaado loogu talagalay in ay dib u cusboonaysiiyaan ama raadsiidaan deganaanshiya dalkaasi, kuwa qorshahoodu yahay inay ka taariibaan Turkiga markii horena fiisaha kusoo qaatay waxbarasho ama dalxiis. Waxaa sidoo kale sare u kaca qiimaha muuqaal siin jira fiisaha Turkiga lacag dhan 30,000 ilaa 25,000 oo dollar, halkaasoo muuqaalkiisa kale oo laga ogaado iyo dadka ay lacagaha ka qaataan qurta iskula jiraan, waxaana magaalada ka taagan muran arrimahaasi ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee burburka 30-ka sano kusoo dhacay la qabsaday ayaa waxay meel walba la taagan yihiin ama dani ka gasho waxay kula dhaqmayaan si la yaab leh, taasoo keenaysa in meel walba ay kasoo xidhanto ama laga hor istaago. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.